Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada daawa doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo garab istaag u muujisay Imaaraadka Carabta kadib weerarkii lagu qaaday safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan, haddii alaidmo, SSC Khaatumo oo dagaal nooc cusub ah ka bilowday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, iyo warbixinadii ugu dambeeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil iyo waxyaabaha laga yiray weerarkaasi. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsan ayaad daawan doontaan haddii ala idmo. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii toddobaadkan lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada dowladda Suudaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo garab istaag loogu muujiyey Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo xadgudubkaas oo kasoo horjeeda xeerka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerarkii lagula kacay xarunta safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Khartuum, iyadoo xaqiijisay diidmada adag ee ku-xadgudubka noocan ah ee shuruucda iyo sidoo kale dhaqanka caalamiga ah, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda adag ee ka dhanka ah falkan, kuwaas oo ah jibinta cad ee shuruucda caalamiga iyo sidoo kale anshaxa diblomaasiyadda. Imaaraadka Carabta ayaa horey si caralahi ugu falceliyey kadib markii la weeraray oo si xun loo waxyeeleeyay guriga safiirka u fadhiya dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suudaan. Imaaraadka Carabta waxa uu si kulul u cambaareynayaa weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday hoyga oo magaalada Khartuum uu ka degan yahay madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta oo ay geysatay diyaarad ay leedahay ciidamada Suudaan, kaas oo burbur xoogan uu kasoo gaaray dhismaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wakaalada wararka ee rasmiga oo faafisa ee layihahda WAM. Dhankooda ciidamada Suudaan ayaa iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, waxayna ku jawaabeen in ay cambaareynayaan oo ay beeninayaan eedeynta Imaaraadka Carabtana. Waxa ay intaasi kusii dareen in aysan bartilmaameysan xarumaha diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha mutadawiciinta ah oo aysan u rogin saldhig ciidan, islamarkaana ay bililqaysteen hantidooda. Cidda fulinaysa falkan foosha xun ee fulinimada ah waa argagixisada jabhadda la yidhaahdo Damcusariir, oo in ay waxaas oo dhan ay ku kacaan ay ku taageeraan dalal laga yaqaano caalamka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada Suudaan. Ciidamada ammaanka ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa dagaal nooc cusub ah waxa uu ka biloobay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada ammaanka. SSC ayaa sheegtay in halkaasi laga fuliyey howlgal lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya, waxayna ciidamadu ay bartilmaameysadeen xarumo ku yaala halkaasi. Taliyaha ciidamada sida gaarka ah u qaabilsan la dagaalanka anshaxumida iyo sidoo kale maandooriyaha ayaa warbaahinta u sheegay in ay cagta mariyeen goobo gaar ah oo lagu iibinayo waxyaabaha ammaanka dooriya kadib xog ay ka heleen shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay soo xirxireen shakhsiyaad ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha, kuwaas oo uu tilmaamay in la horgeyn doono sharciga. Waxaa kale uu taliyuhu intaasi kusii daray in dagaalkooda uu sii socon doono ilaa inta laga soo afjarayo guud ahaan kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa howlgallo waxay ka wadeen deegaanada maamulkaasi si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago wax kasta oo halis ku ah. Si kastaba ahaatee, Khaatumo ayaa haatan wadahadallo dheeraada oo lagu horumarinayo deegaanka uu ka arrimiyo maamulkaasi horay dagaal culus ula gashay Somaliland. Kooxda Daacisha ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya ee Puntland ayaa ku dhowaad laba jibaarmay baaxadooda, sida uu VOA u sheegay Genaraal Michael Langley, madaxa siliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM. Generaalkan ayaa sheegay in ay ka walacsan yihiin korarka joogtaynta Daacish, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, isagoo tilmaamay in kooxda ay korortay qiyaastii labalaab marka loo eego sanadkii hore.
Inkastoo uusan bixin qiyaasta rasmiga ah ee tirada dagaalamayaasha ka tirsan Daacish, balse waxaa horey loogu sheegay in Puntland ay ku sugan yihiin ilaa 200 oo dagaalyahan. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale waxa uu ka digay suurtagalnimada in Daacish ay kordhiso joogitaankeeda dagaalyahanada shisheeye ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey in Cabduqaadir Muumin uu hadda yahay hogaamiyaha caalamiga ah ee ISIS, ninkan waxa uu caddeeyey in Mareykanku uu qaadan karo warbixintaasi kuwa lagu kalsoonaan karo. Markan waxaan eegi doonaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Kadib weerarkii Iiraan ee Israa'iil, qiimaha saliidda ayaa sare u kacay, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay sii ballaarato oo ay saameyso sahayda saliidda dunida. Dabaaldegyo ayaa ka qarxay wadooyinka Tehraan kadib duqeymihii gantaalaha Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dad badan oo isugu soo baxay wadooyinka oo haysta calanka Iiraan iyo Xisbullah ayaa sidoo kale muujiyey sawirka hogaamiyihii hore ee Xisbullah oo Jimcihii lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Iiraan waxay habeenkii xalay ahaa ay gantaalo ku weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in qiyaastii 180 gantaal lagu soo riday, kuwaas oo intooda badan la qabtay sida ay sheegeen. Hubkan ayaa cirka ka ifiyey Tel Aviv iyo Qudus, waxaana jiray qaraxyo joogto ah markii ay difaaca gantaalaha Israa'iil ay soo ridayeen. Gambaleelo ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil, waxaana lagu amray shacabka Israa'iil in ay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weerarku uu yeelan doono cawaaqib. "Waxaan ku jirnaa feegjignaan sare, difaac iyo weerarba. Waxaan ilaalin doonaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkan wuxuu yeelan doonaa cawaaqib. Waxaan haynaa qorshayaal, waxaana tallaabo aan ka qaadi doonaa meeshii iyo sidoo kale waqtigii aan go'aaminay," ayuu yidhi. Saacado gudahood kadib duqeynta gantaalaha ridada dheer ee Iiraan, ciidamada cirka Israa'iil ayaa weerar dheeraada waxay ku qaadeen waxa ay ku sheegeen bartilmaameedyo Xisbullah oo ku yaala caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Iiraan ayaa ku dhowaad 180 gantaal waxay ku riday Israa'iil, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Taasina waxa ay ka dhigan doontaa weerar waxyar ka weyn kii bishii Abriil, kaas oo lagu arkay ilaa 110 gantaalaha balastika ah iyo 30 gantaalaha oo loo ganay dhanka Israa'iil. Muuqaalo laga baahiyey TV-ga Israa'iil ayaa u muuqday in ay muujinayaan qaar ka mid ah gantaalada oo dulhehabaya agagaarka Tel Aviv wax yar ka hor 7:45 xilliga maxalliga. Inta badan gantaalada waxaa soo riday nidaamka difaaca hawada Israa'iil, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Israa'iil, halka waryaha BBC da ee magaalada Qudusna uu sheegay in laga yaabo in qaar ka mid ah saldhigyada militariga la garaacay, maqaayadaha iyo sidoo kale iskuuladana waxyeelo ay gaadhay. Ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa ku adkaystay in 90% gantaaladu ay garaaceen bartilmaameedyadooda, iyagoo sheegay in gantaalada guuxoodu ka dheereeya la isticmaalay markii ugu horreysay. IRGC ayaa sheegtay in saddex saldhig oo militari Israa'iil ah la beegsaday. Maamulka difaaca Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ee Jericho ayaa iyaguna sheegay in nin halkaasi ku dhintay intii ay socotay weerarkan gantaalada. Wararkii waad kala socoteen RNN Somali TV, saaxiibayaal, waa naginta.